Adkeysiga wakhtiga dheer ayaa ku jira dalka. Marka mashaariicdaasi si fiican ay uga socdaan dalku, maamul goboleedu u qeybsan yahay. Mashaariicdaas waxay ka socdaan deegaanka Jubbaland oo ah dowlad xubinka ah dowladda federaalka ah, iyadoo aan ognahay weliba siyaasad ahaan sida hadda dowladda dhexe iyo maaragtay dowladda Jubbaland ay kala yihiin. Waxay ka socdaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaa oo kale waxay ka socdaan Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Somaliland, oo welibana muddo dheer ayadu dee gooni goosad sheeganaysay, Soomaaliyana wax badan oo ugu darsanay aanay jirin, xataa way ka socdaan. Marka waxaan rabaa wax yar inaan Puntland mashaariicdan, maadaama ay dalkoo dhan ka socdaan, shalayna su-aaluhu quseeyeen, inaan wax yar ka idhaahdo, xoogaa yarna faahfaahiyo, mashruuc mashruuc u dul istaago, si ay dadku uga bogtaan yacni su-aalaha la qabo, oo aan marar badanna aragno mas-uuliyiin maamulkaas Puntland ka jira oo ku eedeynaya dowladda federaalka ah inay caqabad ku tahay ama ay hortaagan tahay mashaariicdaas. 24 mashruuc oo ay qeyb ka tahay Puntland waxaa hadda ka taagan oo aan soconin oo ka socon 17 ka mid a. Waxaa ka socda oo active oo shaqeynaya, dhankooda ka shaqeynaya oo fulintiisii socotaa toddobo. Toddobadaas laftooda in badan oo ka mid a, ilaa shan mashruuc oo ka mid a, hadda dhowaantan ayay ogolaadeen, midba mar ayay ogolaadeen. Waxaa ka mid a mashaariic laba kuwa ay ogolaadeen maamulada kale 2 sano kasii socdo, implementationkiisa, fulintiisa iyo qarash garayntiisa iyo ka faa'iideysashadiisu intuba ay socotay. Anigu ma garanayo, dabcan adinkaa laftiina Puntland ka yimid baa noo sheegi doona sababaha mashaariicda dee qaarna loo diido, qaarna midba mar la ogolaado. Marka aad la hadashid wasiirada oo aan mashaariicda nagala hadlaan, oo annagu waaba siixnaa, waa kan wasiirka maaliyadda ee dhinac fadhiya, subsidiga mashaariicda World Bank ka timaado oo dhan wasaaradda maaliyadda ayay ka soo bilowdaan, wasaarado badan oo kala duwan ayaa wada. Annaga waxaan ku leenahay inaan saxiixno oo subsidiga u dirno, deedna aan u gudbino. Haddii aan wasiirka maaliyadda ee Puntland ama state kastaba jooga aanu saxiixin, mashruuci dee ma fuli karo, oo meel dhexoo lagu fulinayo ma jirto, xoog iyo qorina lagu fulin maayo, waa inay aqbalaadaasi timaadaa. Toddobadaas mashruuc aan sheegay midba mar baa lasoo ogolaaday, waa ka gudbayaa. Kuwa taagan iyo kulligoodna waan taabanayaa iyo si loo fahmo baaxadda ay leeyihiin. Mashaariicda socota waxaa ka mid a mashruuca Somali Urban Resiliency Project qeybtiisa saddexaad, qeybtiisa labaad. Mashruucaas caasimadaha ayuu ka socdaa, wadooyinkaa lagu dhisaa, buundooyinkaa lagu dhisaa. Tusaale waxa waa Garowe wax ka socda hadda looga dhiso ama buundale oo wadooyin leh oo qofkii arkay dee raggeena ka yimid ba aada ogtihiin. Waxaa ka mid a mashaariicda socota oo dhowaan la ansixiyey ee ogolaadeen dib loo soo celiyo, horeyna Puntland uga hirgalay, welibana lagu ammaanay dowladdii, yani xilligii 2019, 2020, 2021, phase-kiisa koowaad si fiican looga fuliyey, mashruuc la yidhaha Barwaaqo oo biyaha iyo xoolaha iyo beeraha iyo maaragtay dowladnimada intaba componentska isugu jira. 2 sano markay diidanaayeen, maalin dhow bay aqbaleen. Annagana kii aqbalaan waxaan dhahnaa hore ugu sii socda, hadda wuu socdaa. Waxaa ka mid a mashaariicda socota mashruuc beeraha taabanaya oo la yidhahdo Food Security Resilience Program, oo muddo asagana ay diidanaayeen oo wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha iyo ay fulintiisa ay leeyihiin, waa ay saxiixeen. Hadda waxaa socda diyaargarowgiisii fulinta ay dhankooda ka socda, waa waxyaabaha ay ogolaadeen oo maqaadiirtu ka fujisay. Waxaa socda mashruuca shock la yidhahdo Shock Responsive Safety Net, oo isagu markii hore muddo soo socday oo quseeyey arrintii hadda aan ka hadlaynay, ayaxa ee dalka halakeeyey. Waxaa socda mashruuca ay hadda dhowaantan aqbaleen asbuucyo ka hor Oo horeyna uga hirgalay Puntland isagoo qaybo kala duwan, lakiin hadda hal mashruuc lagu ururiyey oo la yidhahdo Somali Enhancing Public Resource Project. Wuxuu taabanayaa nidaamka maaliyadda dalka hagaajintiisa, public financial managementiga. Wuxuu gacan weyn ka geysanayaa dakhliga iyo sidii kor loogu qaadi lahaa. Wuxuu kaloo gacan weyn ka geysanayaa waxa la yidhahdo public sector managementiga oo dhanka HR-ka iyo shaqaalaha iyo systemska horeyna uga shaqeynayay. Dad badan baana mushaaraad ka qaata mashaariicda. Mashruucan marka qaybtiisii horena Puntland successful uu ka ahaa, qaybtii dambena waa ay diideen, laakiin hadda maalmahan soo socda sidaan sheegay waa ogolaadeen. Waxaa kaloo mashaariicda laga faa'iidaysta ka mid oo socda mashruuc la yidhahdo Somali Recurrent Cost and Reform Financing Project, RCRF, oo siyaabo kala duwan looga faa'iido oo macalimiin mushaharka ka kaba oo si joogta aan halkaan uga bixino federaalka contributionkiisa, sidoo kaleetana kaba mushaharka dad caafimaad ka shaqeeya xarumaha caafimaadka oo aada u fara badan. Wuxuu kaloo dowladda ka caawiyaa running costiga wasaaradaha. Mashruucaasna wuu socdaa. Mashaariicda la diidan yahay ee taagan, waxaana mashruucaas hadda u dambeeya RCRF ka sheegay ka faa'iidaysta 2,400 oo qof oo mushaharkiisu laga kabo oo caafimaad iyo macalimiin ah, dad caafimaad ka shaqeeya oo la yidhahdo female health workers oo dumar u badan iyo macalimiin mushaharka tiro laga siiyo, wax yarna dowladda Puntland laga rabay inay ku kabto. Mashaariicda marka waaweyn oo horumarka dhaqaalaha iyo dhinac kasta taabanaya oo taagan oo la diidan yahay hadda taagan waxaa ka mid a mashruuca korontada ama energyga oo 250 milyan, laba mashruuc oo isa saarana, mid la yidhaahdo Accelerating Sustainable and Clean Energy Access Transformation in Somalia iyo mid kale oo isagana la yidhahdo Somali Sector Energy. Markii la isu geeyo 250 milyan weeye. Wuxuu ka socdaa Muqdisho oo meel fiican marayaa. Hadda la isku darayaa shirkadihii oo la rabaa in koronto ku filan oo jaban, maadaama korontadu ay lafdhabar u tahay dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ay helaan. Wuxuu ka socdaa Hargeysa. Wuxuu ka rabay in la rabaa inuu ka fulo Garowe iyo Gaalkacyo labada dhinacba. Maamulku muddo dheer ayuu hortaagnaa. Waxaa igu maqaalaha markaan wasiirka energyga isla hadal, wasaaradda energyga isla hadalnay dhowaan markii ay dadkii kaceen ganacsatadii private sectorka Garowe gaar ahaan, ay arrintaas ay dhaheen, yani maxaana loogu diidan yahay ogolaansho aan weli annaga si weyn noo soo gaarin, si formal aan noo soo gaarin in la siiyey. Waa taagan yahay kan Gaalkacyana, waa taagan yahay. Nasiib wanaag kan Gaalkacyo dhanka Galmudug waa socdaa. Mashaariicda kale oo taagan waxaa ka mid a mashruuc la yidhaahdo Boosaaso Power Grid oo 20 milyana oo uu bixinayo Bangiga Horumarinta Africa. Boosaaso iyo korontadeeda waan ka warqabnaa, dhibka ay energy u qabto iyo baahida u qabto waan ka warqabnaa. Waxaa loogu talagalay isagana in energygaas lagu maalgeliyo oo korontada, maadaama magaalo kulul ay tahay, magaalo ganacsina ay tahay, wax soo saarkeeda kor loogu qaado. Isaga Bangiga Horumarinta Africa, Boosaaso Power Grid ayaa la yidhahdaa. Mashaariicda kale oo aan weli bilaaban oo inay diidi doonaan in kale aanaan garanayn laakiin cusub waxaa ka mid a mashruuc la yidhaahdo Bulsho oo quseeya dowladaha hoose oo wasaaradda arrimaha gudaha ay hogaaminayso, wasaaradaha arrimaha gudaha oo kalena ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah mashaariicda taagan mashruuc la yidhaahdo De-risking Inclusion and Value Enhancement of Pastoral Communities in Horn of Africa. Waa mashruuc lagu gelinayo insurance ama caymis dadka reer guuraaga ah oo abaaruhu ku dhacaan ayaa la diiwaan gelinayaa, akoomaha loo furayaa, teleefon nambaraa loo samaynayaa, tababaraa la siinaya, lacag baa loogu shubaya akoonka. Waxaa leeyahay lacagtaa waxaad isticmaali kartaa oo keliya marka ay abaartu dhacdo ama ay yimaadaan masiibooyin caalami ah, si xoolihii iyo dadka hal mar dhulka gelaya baaba'a looga kabto. Maamulada goboleedyada kale oo dhan si isku mid ayuu uga socdaa marka laga reebo Puntland. Mashaariicda kale ee taagan waxaa ka mid a, markii hore ma sheegin, laakiin mashaariicda socota waxaa ka mid ah aan ka booday oo Puntland ka socda dhowaan ay ogolaadeen mashruuca caafimaadka ee loo yaqaano Damal Caafimaad, isaga waa ka gudbaya. Mashaariicda taagan waxaa ka mid ah mashruuca macalimiinta ee miisaaniyadda dowladda laga bixiyo. Wasiirka waxbarashada inuu fadhiyaan u malaynayaa. 2 sano ka hor waxaa bilowday dowladdu inay miisaaniyadda geliso macalimiin si dowladdu ay adeegyada bulshada wax uga qabato, maadaama qarashkeenna dakhligeennu inta badan uu ku baxo Recurrent cost, qarashaad joogta ah oo ciidamada iyo amniga u badan, ayaa waxaa timid dood ah oo dadkii si ay wax loogu celiyo macallimiinta aan ka bilowno. Marka labadaas sano Puntland waa ay diiday portionkeedii inay qaadato. Macallimiin 800 ah ayaa lacagtoodii ku jirtaa miisaaniyadda, oo macallinkii loogu talagalay $380 si waxbarashada accesskeeda loo fidiyo. Waxaa ka mid ah mashaariicda taagan oo sida gaarka aan rabo inaan u dul istaago mashruuca la yidhaahdo Road Infrastructure Project oo RIP loo yaqaano, oo ay bixinayso, isagana waxaa bixinaya Bangiga Horumarinta Africa. Puntland waxaa kaga aadan mashruuca waxa weye wadooyinka waxaa ku jira Puntland baa qayb ku leh, waxaa kule Galmudug, waxaa sidaasoo kale ku leh Hirshabeelle. Galmudug meesha la Puntland waa wadada la dhisayo Gaalkacyo ilaa Xarfo, oo ah meesha ay ugu xun tahay ama ugu burbursan tahay wadooyin, wadada dheer ee laamiga ee halbowlaha dhaqaalaha ah ee Puntland ka jirta. Waa la xayeysiiyey, processka waa la maray, waa la isla waday. Markii hadda uu qandaraaska soo gaaray in la ansixiyo ayaa maamulku diiday. Warqaday soo direen, wasaaradahana waa usoo direen, dowladda federaalka ah, bangigana waa u direen. Ilaa hadda wuxuu mashruucaasi u taagan yahay in ogolaansho laga helo maamulkii si uu nabadgelyo ugu fulo, lacagtiina aanay u dhicin. Mashruuca waxaa bixinaya Bangiga Horumarinta Africa sidaan sheegay. Budgetkiisa guud Soomaaliya oo dhanna waa lacag gaaraysa $80 milyan, around 70 milyan oo euro ayuu yahay. Waxaa jira kacdoon ka dhashay, waa arkay maalmahan miidiyada ka socday, oo dadka reer Muduga ah iyo reer Gaalkacyo ay ka kaceen markii wadooyinkii la mari waayey oo waddadaasi ay buulo u ahayd, oo ay taasna kusii darsantay biyihii magaalada fadhiistay oo wax laga qaban lahaa. Runtii mashruucaas wuxuu lafdhabar u yahay oo muhiim u yahay dhaqaalaha iyo horumarintiisa iyo kobcintiisa. Annaga waa naga madax bannaan yahay heerka xayeysiintu marayay. Anigu xildhibaan baan ahay laga soo doorto dabcan Puntland oo Gaalkacyo ka soo jeeda. Waxaan jeclaan lahaa oo aada u danaynayaa in dadkaasna ay doodooda maqlaan, adinkana aad geysaan, kana lagana doodo siyaasadda. Bal waxba la isugu yimaadee mashaariicda horumarinta ee dadka taabanaya in loo sii daayo oo siyaasadaynta laga daayo. Mashaariicda kale ee taagan waxaa ka mid a mashruuc kalluumaysiga horumarintiisa ah oo xeebaha oo dhan quseeya oo la yidhaahdo Somali Sustainable Fisheries Development Project, oo maalgelin dhaqaale leh, oo qalab loo iibinaya leh, oo qarash la gelinaya leh. Waxaan ognahay in dhallinyaradii ugu badnayd ee xeebaha iyo Puntland ay cabashadooda mar walba social mediada kala soconnaa, in qaar badanoo ka midana tahriibeen, qaar badanoo ka midana ay dee ku dacdaran yihiin dalka. Mashruucan mashruuc runtii dumarka iyo dhallinyarada kalluumaysatada ah si weyn inuu wax uga qabto loo dhisaan gareeyay oo 5 sano soconaya, asagana Puntland waa ka taagan yahay. Mashruuca kale baa jira oo la yidhahdo Horn of Africa Infrastructure Integration Project oo ay bixinayaan World Bank iyo EU. World Bank aa bixinaya, oo loogu talagalay asagu mainly in wadooyinka la sameey lagu sameeyo wax la yidhahdo feasibility study, wadooyinka la dhisi doono Soomaaliya u baahan tahay, qarashka ku baxaya, noocyadooda. Puntland gaar ahaan haddaan soo qaato, waxaa kaga jiray Gaalkacyo Goldogob. Waxaanan riixaynay oo naloo ogolaan rabaa oo weli meel fiican maraysay Garacad Goldogob, Garacad Gaalkacyan in lagu daro, si markaas loogu dul dhiso feasibility study waxa ka soo baxa oo mashruucii waddadaas la bilaabo, maadaama Garacad deked dhammaystiran oo ganacsi iyo Etoobiya iyo la rabo inay gaarta ay tahay. Ayadana waa diiday maamulkaa diiday, waa taagan yahay. Haddii ay suurtagal tahay in laga keeno maamulka way fiicnaan lahay. Waxaa kaleeto oo asagana taagan mashruuc kaleeto oo la yidhahdo Somali Disaster Risk Management, oo la halmaala kii hore aan u hadlayay oo kaleeto, oo asagana World Bank uu bixiyo, oo adkeysiga abaaraha iyo masiibooyinka quseeya. Sidaa oo kale waxaa taagan mashruuc kale oo waxbarashada ah oo la yidhaahdo Somali Education for Human Capital Development Project, oo waxbarashada iskuulaad la dhisayo iyo macalimiin la taageerayo, waxbarashada dhanka accesska oo fidinta ah iyo tayada labadaba ka qayb qaadanayay. Isagana sabab u taagan yahay malaha. Weliba waxaa lagu heshii, waxaa laga codsaday in ay ogolaadaan in ay iyagu, maadaama systemka Puntland uu jiro oo waxbarashadiisi ay dhisan tahay, iyagu ay fuliyaan oo xarumaha Boosaaso iyo Qardho iyo Garowe iyo xafiisyada laga dhex furo. Mashruucaas waa taagan yahay. Waxaan ognahay marka halka waxbarashada ka hadlayno Mashruuc kale horta asagana waxbarashada taagan oo la yidhaha GPE oo Puntland hore uga fulay oo 12 milyana, oo dowladda dhexe wasiirkii waa joogaaye wasaaradda markay isla hadleen xataa in lacagta loo badiyo ay ku heshiiyeen, oo wasaaraddii rabto oo si oo la leeyahay mashruucii qaata intaan kan kii kalena waa soo socdaa, oo hadda 2 sano doodiisu socoto oo waxtar u leh waxbarashada, asagana waa la socotaan, waa taagan yahay. Waxbarashada marka shahaadadaa laga hadlaa. Waxaan la soconnaa shahaadada halkan federaalka hadda $5 baa la charge gareeya, wasaaradda maaliyadda kusoo dhacda, $1 oo kale lama charge gareeyo. Imtixaanka shahaadiga ah ardayga Soomaaliyeed lacag lagama qaado. Puntland ardaygii waxaa laga qaadaa lacag $35 imtixaanka inuu fadhiisto, imtixaanka looga gadaa. Shahaadaduna waxay laga qaadaa $25, iyadoo la helayo mid free ah oo $5 keliya ah oo haddana midaysan oo ummaddii Soomaaliya isla qabto, oo shahaadada ka soo baxda aan tasdiiqin u baahnayn meel kale in looga doono la aqoonsan yahay. Oo hadda aan ognahay ardada magaalo meelahay ka gaaraan Gaalkacyo oo kale haddaan tusaale usoo qaato, markay secondary xagga kale ku dhameeyaan inay dadaalka ugu weyn u galaan inay dhinaca kale imtixaan ku galaan. Mushkilooyinka hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo waalidka iyo ilmaha waxbaranaya haysta ayay ka mid tahay. Maadaama waqtigu yaryahay waa kasii gudbayaa. Waa mashruuc intiisa la eg. Waxaan aada looga codsaday annaga xildhibaanaha ugu tagnay wasiirka maaliyadda ee waxbarashada in arrimaha la fududeeyo iyo adig cid kasta oo fududeyn karta, culimadii u dhiiba haddaa rabtaan, cid kasta oo fududeyn karta annaga diyaar ayay naga tahay inay fusho waxbarashadu aan la siyaasadayn. Mashruuca kaleeto ugu dambeeya oo taagan waxaa weeye mashruuca la yidhahdo Somali Productive Resilience and Inclusive Growth. Waa mashruuc dhaqaalaha iyo horumarintiisa siyaabo kala duwan u taabanaya, xoolaha, beeraha, shaqa abuurka, small scale business intaba ay ku jiraan. Mashaariicda taagan ee la diidan yahay in la saxiixo oo wasaarado kala duwan ay fuliyaan ay tahay weeye. Waxaa yaab leh oo aan ogahay anu wasiirkii aan kasoo shaqeeyey Puntland, miisaaniyadda dowladda Puntland awood uma ay leh in qayb ka mida loo leexiyo horumarinta, dabcan sida maamul kasta oo kala haysato oo Soomaaliya ka jirta. Mashaariicda keliya ee Soomaaliya horumarinana waa kuwaan aan hadda idiin sheegayo oo dhanradu bixiyaan. Ayagiina dadkii inay gaaraan waa loo diiday. Weliba ku darso oo Puntland iyo Somaliland maadaama maamulo horay u jiray ay yihiin oo qangaara oo karti iyo awood badani u dhisantay, meelaha mashaariicdan ugu badan oo ka faa'iideysta ayay ahaayeen. Inta badan mashaariicdan criteria ay raacaan waxaa weeye ciddii in badan fulisa oo qaadata consumption capacity, ciddii in badan fulisa ayaa loo badiyaa phaseka xiga projectiga. Waxaan wax yar marka idin tusi doonaa kusoo gabagabeynaya dhankaa markaan mashaariicda uga gudbo. Waxaan jeclaan lahaa inay meesha presentation uu dhala ay taallo. Lacagaha siday ahaan jireen Puntland aadi jiray markii mashaariic iyo la isku daro iyo ka miisaaniyadeed iyo hadda markii caqabadaana timid sida sawirku u egyahay. Sanadkii tusaale ahaan waa iska soo koobayahay 2022 oo dowladdaana timid, intaan buuqa iyo ismarwaaga iyo maaragtay arrintan cakirnaantu imaanin, dowladda Puntland waxaan u wareejinay oo budget support ka miisaaniyadeed ugu wareejinay lacag gaaraysa isku dardarkeeda $7,080,000. Mashaariicda la fuliyey xilligaas oo lacagahooda la transfer gareeyeyna waxay ahayd 30,588,798. Waxaad markii 2023 xilligii doorashada ayay ku beegmeen budget supportka xilligii aan diri lahayn annagu lacagaha inta badan kabka miisaaniyadda wuxuuna soo gaaraa bisha Agost ama September. Puntlandna doorashay gashay wixii September ka dambeysay oo buuq baa ka bilowday. Marka ma aanay helin budget support sanadkaas. Laakiin sanadkaas maadaama la cakiray mashaariicdii, meeshii 30 milyan 40 milyan ay gaari jirtay, $6 milyan keliya baa dhowrkii mashruuc oo markaa sii warari lahayd ayay noqotay wixii fulay oo loo gudbiyey. Lacagtii kale bangiga iska taallay, waa taallay, caqabadahaas ayaa hortaagnaa. 2024 markay timaado meesha yaab kale, lacagta budget supportka ay ogolaadeen inaan u wareejino markii la isku dardaro waa $10,387,280. Waa lacagta direct ee cashka oo hogaamiyuhu aqbalay in loo wareejiyo.
Halka mashaariicdii hortaagnaa weli markaa ay ku ekaad keli ah 6,376,000, maadaama caqabadii weli taagneyd. Isugeyntooda labada sanadkaas waa 16,763,000. Su-aasha marka qof kasta inuu isweydiiye mudan waxa weeye, haddaan annagu hortaagannahay mashaariicda oo tan cad, lacagtan kaashka ah oo mararka qaarkood mugdi badan la geliyo meesha ay marto, ayaan hor istaagi lahayn. Waxaan hor istaagi lahayn maamulada siyaasadda oo ku kala tagaan Kismaayo muddo ka socota iyo Jubbaland iyo maamul goboleedyada kala duwan. Waxaa marka la yaab leh tan kaashka, lacagta kaashka, inuu oday, inuu hogaamiyihii madaxweynihii Puntland aqbalo oo yidhahdo la iisoo diro, mashaariicdana oo taabanaya hooyada iyo ilmaha iyo kalluumaysatada iyo beeraleyda iyo xoololeyda iyo nooc kasta aan sidaan idiin sheegayna in la carqaladeeyo oo la siyaasadeeyo. Marka intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wasiir Cabdilqafaar Xangi, waa mahadsan tahay. Gacmaha waan u jeedaa. Wasiir Biixi sidoo kaleeto presentation dheer oo aada u faahfaahsan ayaad bixiseen. Waktigu waxa weeye waa 6dii oo 20 daqiiqa dhiman. Waxaan isku dayi doonaa, waxaana la jeeda wasiirka waxbarashada oo wax badan oo reference gareeyey iyo wasiirka arrimaha gudaha oo wax badan hadda uu ay wasaaradda maaliyaddu ay mashaariicda markay ka hadlaysay ay reference garaysay. Marka ayaga ayaan si kooban daqiiqado daqiiqado ayaan siinaynaa, kadibna gacmaha aad taagateen ayaan ka jawaabaynaa oo mataqaanaa microfonka idin waa idin jeeda kulligiin. Waa koobanna hadda sidii ya live buu ahaa, live buu ahaa. Waaya, wasiir Faarax.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ra-iisul wasaaraheenii hore, Professor Cali Maxamed Geedi, ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha, saaxiibaday shir guddoonka iyo saaxiibaday xubnaha golaha wasiirada, ka qaybgalayaasha dhammaantiin,